Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xafsa Colorado, waan ku salaamay, salaan qaali ah. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno khayraadka dabiiciga ee dalka Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, kaasoo ah macnihii mid muhiim ah, isla markaana ay tahay inaan ilaashanno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo aan isu mucaaradsan nahay iyo si kastoo aan isu cunsuriyeyno, waa jiilasha soo koraaya iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwa ay dhali doonaan dalkan u hari doona ayaa wada leh. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu waashay, 70 jir waashay weeye. Wax uu dalka u hambaynaya haba yaraatee ma jiro. Aniga Xasan Sheekh dalkan sida uu la rabo iyo Damujadiid sida ay la doonayaan waddankan lagu magacaabay Soomaaliya ma garanayo. Dalkan macnihii in ay wada sarriftaan iyagoo noolna sarrifka ay wada cunaan inay doonayaan, waxba aanay ka harin ayaan u qaatay. Wasiirka batroolka, ninkii Som Oil doorashadoo socota xildhibaannada markii la soo xulaayey Rooble uu u diray Ingiriiska dhuumasho si heshiis qarsoodiya uula soo galo shirkadahan maafiyada ah, ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud Cabdirashiid ayuu ka dhigay ee wasiiruu ka dhigay. Isla ninkii ayuu wasiir ka dhigay. Aniga markaan idin leeyahay, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud yakaa lagu haystaa. War ninkaan Abgaal xataa haddii talaa Abgaal uu nagu dhaqi lahaa way ficnaan lahayd. Markaan leennahay dad yahow ciyaar baad u haysataan, wallaahi waa qalbi warramaya. Macnihii qofka ma og tahay wixii jira markuu og yahay, khiyaanooyinka jira iyo dalka sida loo haligaayo markuu ka warqabo iyo markuusan ka warqabin oo durbaan beena loo garaacayo labay kala tahay. Annagu gunta ayaan ognahay, heshiisyadaan ognahay, dalkan nimankan meesha ay u wadaan baan ognahay. Marka sidaasi daraaddeed Cabdirashiid kuu soo celiyey, yaa ku qasbay, yaa ku sandulleeyey, ma taqaanaan? Rooble. Marka ninkan macnihii dibadda marka laga yimaado Xasan Sheikh, aniga faraha dibadda laga haya xagga idhig, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh in ay fara ka haayaan qolyahan Habargidir la leeyahay. Habargidir oo dhan inaan isku qaada maahan, laakiin shakhsiyaad kooban waay. Rooble iyo Alcadaala ninkay leeyihiin iyo raggii Ikraan Tahliil Faarax inay dileen uu ku caddeeyey Fahad Yaasiin, faraha laga hayaa ninkan. Horena waan kugu sheegay, dhanka codadkana way ka hayaan. Mushinnadii la fulin jiray markay mucaaradka wada ahaayeen, isagoo madaxweyne soo maray, madaxweyne soo gal ay dhaheen, wax walba ay ka duubeen. Ma hadli karo, kama hor imaan karo. Jaadka noo saxiix, noo doon, way diraayaan. Imaaraadka aad way diraayaan. 20 milyan buu Rooble Imaaraadka uu ka dhacay lacagtii abaaraha la sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaad baa la yidhi, isagoo ku dhacayoo ku dheggan ma aragta? Ma samayn karo. Maantaa u dambaysay sawir ma aragteen Alcadaala Xasan Sheekh Maxamuud sida uu farta ugu taagaayo, sida uu ula hadlaayo, macnihii body languageka sawirka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alcadaala maxaad ka garan kartaan? Mahad Salaad Masar markii la tegey waad u jeeddeen Xasan Sheekh Maxamuud siduu u daba taagnaa iyo siduu u qaamuuraayay. Hadda ma fahmaysaa? Annagana nin baa noogu jira, nin la yidhaahdo Korneyl Gaashanla Sare Cabduqaadir Nuur Jaamac baa raggan ku tiim ah, ragga yakaa ku haysta. Xasan Sheekh hadduu meel aadaayo, wa imaa waxaa raacaya Mahad Salaad, wa imaa Rooble, wa imaa Jaamac ayaa raacaya. Macnihi ninkaa nin waardiye laga hayo waayo, wuu yakaysan yahay. Fiiri, maxay ka dhigan tahay wasiirka batroolka in lagu soo celiyo ninkii shalay Ingiriiska u dhuuntay doorashadoo Baraawa ka socota? Rooble uu yidhi kursigaaga anaa kuu xidhay, lama ma weyn kartid, isagoo Ingiriiska ku maqanna laga qaatay macnihii kursigiisii. Heshiiskuu soo galay waa tii hanti dhowraha qaranka, waa tii ma arkaysa uu kansal ka dhigaayo, uu kansal garaynayo.
Waa tii uu idaacadda intuu soo istaagay been uu ka sheegay, uu dhahayo madaxweyne Farmaaja ii diray. Fiiriya, markaasna Farmaajo, ma arkayse, si cad uu bannaan cidlo ah uu u soo taagay Cabdirashiid. Marka walaalayaal, maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka batroolka inuu soo celiyo? Meel walba shilin inuu ka heluu rabaa. Heshiiskii Masar waxaa loola galay 100kii milyan ee Farmaajo uu diiday in ay soo qaataan bes. Maxaa ka dhalan kara isma weydiinin. Etoobiya, macnihii Soomaaliya ma soo geli doontaa? Masar iyo Etoobiya hadday nagu kor dagaalamaan, laba quwadood oo waaweyn, annagu maxaan dheefaynaa? Su'aalahaas isma weydiinin. 100kaasi milyan 30 milyana laga soo siiyey, intaasaa macnihii u dan ah. Askartii Turkiga joogtayna intuu hortaguu yidhi: "Anigu haddii caawa aan dhinto waxba la iga dhaxli maayo, hanti ma lihi, guryo ma lihi, waxba ma lihi." Tanzaniya guryigiisana waad u jeeddeen safarka markuu aadaayay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii iyo tiimkiisii waxaa weeye: anna maxaan cunaaha, inta maxaan mariyaa, inteen wax ka helayaa, qaadka maxaan ka helayaa, Masar maxaan ka helayaa, Sacuudi maxaan ka helayaa, Imaaraad maxaan ka helayaa, Tanzaniya maxaan ka helayaa, gurigayga xataa ugu yaraan ma helayaa la igala wareegay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii shaqadoodaba waa sidaan, dadkan uma turaayaan dal, dad, diin iyo dunyo. Qabiilaadkana madaxay isku gelinayaan, si kaloo ay ku noolaan karaanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan sheega marka, ogaada, ogaada, shirkadihii tuugada ahaa, Som Oil iyo wixii la mid ahaa, shirkad annaga aan lahayn ayaa magaceenna la siiyey. Soomaaliya marka la soo gaabiyo waa Som. Internetka marka aad dal walba muxuu leeyahay? Itaaliya IT, Jarmalka maxaa waaye? da.com. Waaya, Soomaaliyana ww.som waay. Marka magacii Soomaaliya, Soomaali aan shaqo ku lahayn, waxaa weeye shirkado shisheeyaa qaatay baa loogu shaqaynaya dawladdii dhammayd, madaxweynihii, ma arkayse, iyo atabaacdiisii. War dalkan xaggee loo wadaa? Midda kale marka annaga midaan sheegaynaa, marka annaga Oromo Maxamed Raxweyn, ilmo Maxamed Raxweynaan nahay, ha Amxaare Maxamed Raxweyn. Haddii idinku Masar Samaale aad noqoteen, Masar meeshay idin geyn ka dhahay idin geyso, annagana markaan waan diyaar garownay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, farriinaan kuu soo diraya. Cabdirasaaq Shiiqaalow, macnihii nin Mayland ka soo jeeda dhulkaas waay. Shidaalkana macnihii dhulka aad rabtid inaad ka soo qodid oo shirkadaha aad heshiiska la gashayna waa dhulka Digil iyo Mirifle, waa dalka Mayland. Ma dhahayna hadda kadib gobolka Mayland, waa dalka Mayland. Haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa, haddaan rabno dawlad gooniyaan noqonaynaa. Adeer, dhulkeenna shidaal ma ka qodayside, mise Gawaay iyo Ceeldheer ka qodo, gurigaaga batroolka ka qodo, saaxiib. Dhulkeenna intaad, ma arkaysa, shirkado shisheeye heshiis aad la soo gasho, yaa meesha aad u soo socoto waa dhulkeenna, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Siiba macnihii Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosaa rabtaa shidaalka inaad ka qodid. Meesha aad rabtid dabka inaad gelisidna waxaa weeye Bakool waaye iyo Baay in la isku burbursado aad rabtid oo furin Masar iyo Etoobiya aad ka dhigtid. Laakiin taasi waa ka gaashaamanay. Furinta Xamar bay noqonaysaa biidni Illaahi baari iyo, ma arkaysa, cadallada aad rabtid in Masar aad ka soo dejisid doonyaheeda hubka wada. Marka sidaa awgeed shidaal ma qodanaysaa, saaxiibow? Shidaalka waxaa ka qodataa, Xasan Shiikow, waxaad ka qodataa. Live aan ku jiraa, ma ila socotaa? Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ma ka hadlay? Waxaan rabaa, shidaal ma qodanaysaa? Shidaalka waxaa ka qodataa, yaa macnihii Masagawaay ka qodo. Walaalow Xasan Shiikow, gurigaaga ka qodo. Xitaa guryihii dawladda hadda aabbaadday, yaa islaamahaagu indhayar iyo midda Duduble ay kuu deggan yihiin, yaa oo hadda Tanzaniya qaarkood aa geysay, ka qodo. Wallaahi bilaahi tallaahi aan laisaga haraynin. Dhulka Digil iyo Mirifle inaad shidaal ka qodatid oo, ma arkaysa, aad ku amarka taaglaysid, shirkado shisheeye aad siisid, arrinkaas isagaa annagana Addisababaan siinaynaa, Turkiyaan siinaynaa, waxaan siinaynaa Qataraan siinaynaa. Haa, macnihii cadow cadow ninkii wuxuu yidhi: "War gaal gaal iima dhaamuu," yidhi, "kaygii galbeed baan raacaya." Annagu sidaasaan taagannahay. Haddii 60 sano aan jiifnay, waryaha soodintiina waa Burtinle. Addoommadii Cali Yuusufow, shidaal way leedahay Burtinle inta ka dhaxaysa. Ordahoo dhaqaaqa. Maantay kursigii Soomaaliya waan idin saarnay, madaxtinimada Soomaaliya codadkeennaa idin siinay, 77da cod 63 ka mid a adigaan ku siinay, waa idin soo saarnay.
Hadda ma fahmaysaa? Kursigii Soomaaliya haddaad haysataan, dhaqaaqa oo Burtinla taga. Haddaad dadtihiin, taargadiina ku shaqayso. Ha hana soo aadina annaga. Haddaad dad tihiin, Burtinla ordaha ka qoto ceelka batroolka ah. Wallaahi aynan idinka yeelaynin, wallaahi bilaahi. Haddaad Masar Samaale aad tidhaahdeen kana cabsateen, Burtinla Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Laag Samaale, alxamdulilah, Golis, Bandarqaasim Samaale, haddaad ka cabsateen, annagay tahay inaad naga cabsataan. Marka annagaa ka tira badan kuwaas, ha annagaana ka hub badan maanta. Waxaan ula jeedaa inta yaa adinka oo horar ah oo Yuhuud ka daran dhulkeenna shidaal aad ka qodi lahaydeen oo 30, 100 sano aad dalka Soomaaliya ku haysan lahaydeen, annaga shidaalka iyo badaha waxaan siinaynaa Oromo Maxamed Raxaweyn, Tigre macnihi waxaan siinaynaa ee ma arkaysa Amxaare Maxamed Raxaweyn, Uraage Maxamed Raxaweyn, Turki Maxamed Raxaweyn, Qatar Maxamed Raxaweyn, Eritrea, Tigrenya Maxamed Raxaweyn iyo Amerikaan Maxamed Raxaweyn aan siinaynaa. Xasan Shiikow, taasi ku jiifo kuna soo toos. Saldhigga ugu weyn ciidamada dawladdaada lugaha looga jaraayana Baydhabaa laga furay. Ha taliyaha iyo sirdoonnada Itoobiya shalay Beledweyne ka degey, maantana Hargeysa Somaliland ka degey, sawiradooda Facebooka la soo dhigay, Baydhabay ka dhoofeen. Sirdoonka ama wardoonka ugu sarreeya waddanka Itoobiya howlgalladana way bilaabanayaan. Marka Raxaweyney, macnihii walaalaynu nahay, Mukhtaar Robow waa wasiir idinkaga dhignay, ha idinka saarto. Mukhtaar Robow iyo Jaamac idinka wasiir kama dhigin. Dawladda 4.5 waay. Inta may iyo maxaa wax loogu qaybsanayo lagu gaarayo, maba idinka tuuginba. Waxaa la idinka tuugay maahan, saami qaybsi waaye. Awooddooday ku heleen, laandheernimadooday ku heleen, caqligoodana way qabaan. Mana ay idinka akhrisan doonaan Mukhtaar Robow iyo Jaamac iyo dadka lamidka ah in dhulka Digil iyo Mirifle aad ku amarka taaglaysaan, aad goosataan. Qof wixiisa la qaadan karana ma jiro. Addoommadii Cali Yuusufow, dhulkiinna aada, waa taqaanaan dhagaxiinna iyo gocsadiinna. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, batroolka waxaa ka qodataa Masagawaay, ma taqaanaa? Iyo Ceeldheer ma garanaysaa? Masagawaay iyo Ceeldheer batroolka ka qodo. Dhulka Mayland suuragal ma ahan inaad shidaal ka qodida. Ani taasaan kuu sheegaya. Marka intaasaan u soo galay. Cabdirashiid ninkan la leeyahayna saasaa loogu soo celiyey shidaalkii iyo khayraadkii dalka Soomaaliyeed in la siisto carab dhaq dhururuq yar, waxaan waxba ku fadhinin in ma arkayse lagu beddesho ayaa loo soo celiyey. Rooble Makaroni ayaana dhuumasho ugu diray heshiiskaasi 200,000 inuu shirkadaha ka soo qaato markii xildhibaanada doorashadooda lagu jiray. Haddana sidaasaa loo soo celiyey. Baashaan waa silsilad isku xidhan. Maafiyadan horta xukuumaddan meesha ay ka shaqayn doonto waan arki doonnaa. Keliya wasaaradda Mukhtaar Robow besaa shaqayn doonta. Wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaalidu waa Muslim, soo maaha? Yaa diidi kara diinta Islaamka gudaha Soomaaliya? Cidna. Wasaaraddaas besaa ka shaqayn doonta, kuwa kale oo dhan ma shaqayn doonaan, li'annahu maamul goboleedyada lagalama tashanin. Haa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland lagalama tashanin. Qaaraa xataa iscasilaad bilaabay hadda. Ha hey, Galmudug lagalama tashanin, Mayland lagalama tashanin, Kismaayo lagalama tashanin, Hirshabeelle lagalama tashanin, Somaliland lagalama tashanin. Haddee dalku waa federaal, dastuuruunu leeyahay. Haddii keligiin intaa qol gasheen aa wax iska soo qorqorateen, yaa kuwii adinka idin soo doortay, xildhibaanada xataa gobolladii soo saaray, haddaa ka boodeen, meesha aad geynaysaan idinkaa yaqaana. Dalkan waxaa weeye marxalad dagaal buu galay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalad deg deg uu dalka geliyey. Sirdoonka ugu sarreeya Itoobiya waa kan hadda wareegaya ilaa iyo Somaliland. Shalay live waxaan kuugu sheegay from Wajaale to Jamaame, laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Jamaame, laga soo bilaabo Ceel Berde, Yeed iyo Caato, ilaa iyo Dalow, ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Dhexe, furin dagaal bay noqon doontaa, buffer zone ayay noqon doontaa. Saasaan idiin sheegay. Haddana waxaa weeye saansaanta muuqataa waxaa weeye masaakiin fara badan oo nool ayaa hadda aakhiro loo dirayaa, sida Xasan Sheekh uu ka shaqeeyey kana shaqaynaayo. Marka dalkii waa boob. Cabdirashiid Shiiqaalow, shidaalka iyo khayraadka dalka in la boobaa loo soo celiyo.
Haddaad nala soconaysaan ilaa qacda waaga, waxaan idin leenahay soo dhowaada biidni Illaahi baari.
Dalka ciidan isiyo.
Meel lagu dagaalo maxaa waay? Ninkaan isoo wacay.
Meel lagu dagaalo.
Ninkaan soo wactamaayo jooji.
Diracdii ku daajo oo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha muddo guula badan iyo degmooyin ay xoreeyeen. Dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen. Dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen. Boqol cadawgu soo dumay baanu garaaca. Boqol cadawgu soo dumay baanu garaaca. Dabadeed yidhaahdaa inuu ha soo baxo. Dabadeed yidhaahdaa inuu ha soo baxo. Dolar baan sidaaye, dolar baan sidaa, dolar baan sidaaye, dolar baan sidaa.
Ugaandood la waayo dayrtii dhaweydna dhibic rooba maydin dunyadii ilaato dadkii way le'aanayaan. Daruurihiina may curaane talaakiina muubixiine ugaandood la waayo dayrtii dhaweydna dhibic rooba maydin dunyadii ilaato dadkii way le'aanayaan. Damiirlaawe mooye Soomaali daacada danta guud ilaashaha xukundooni maye difaac buu galayaa. Damiirlaawe mooye Soomaali daacada danta guud ilaashaha xukundooni maye difaac buu galayaa.
Dulinimo hayeelina Soomalahay digtoono way dabadhilif hayeelina wuu ina dagaya dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa. Dulinimo hayeelina way Somalay digtoono way dabadhilif hayeelina wuu ina dagaya dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa. Meel lagu dagaalo diracdii ku daajo oo dalka ciidankiisii ruuxeen cadaawaha muddo guula badan iyo degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen. Boqol cadawgu soo dumay baanu garaacaa, boqol cadawgu soo dumay baanu garaacaa, dabadeed yidhaahdaa inuu ha soo baxo, dabadeed yidhaahdaa inuu ha soo baxo, dolar baan sidaaye, dolar baan sidaa, dolar baan sidaaye, dolar baan sidaa.